Soomaaliya iyo Masar ayaa wadajir magaalada Muqdisho ugu qabanaya kulan howleed ganacsi oo ay labada dal isku dhaafsanayaan waayo aragnimada baayaca mushtar iyo in ilaha maalgashi ee dihin iyo in la isla meel dhigo adeegyada bangi ee uu bixin doono faraca uu bangiga dhexe ee dalka Masar ka furanayo magaalada Muqdisho. Kulankan oo qabsoomi doona Isniinta ay bisha Juun 10 tahay ayaa la sheegay inuu u taagan yahay xoojinta xidhiirka ganacsi ee labada dal, waxaana la filayaa in lagu soo bandhigi doono adeegyada bangiyada iyo isdhaafsiga ganacsiga. Kulan howleedkan waxaa dalka Masar uga soo qeybgeli doona mas-uuliyiin ka socda dalada guud ee rugaha ganacsiga Masar iyo sida oo kale wasaaradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkaas. War lagu faafiyey qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee dalka Masar ayaa lagu sheegay in kulan howleedkan ganacsi lagu soo bandhigi doono natiijada ka soo baxday booqashadii ugu dambeysay ee uu kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar u qaabilsan Afrika dhowaan ku yimid Soomaaliya, taasoo la sheegay in ay ka turjumi doonto xaaladda taagan, soona bandhigi doonto dhinacyada maalgashi ee ay labada dal iska kaashan karaan. Waxa kale oo ay labada dhinac isla meeldhigi doonaan isdhaafsiga ganacsiga iyo adeegyada bangiyada ee uu baanka dalka Masar bixin doono marka uu dhowaan farac ka furto magaalada Muqdisho. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar u qaabilsan Afrika, Danjire Xamdi Sandani Luuza, ayaa horaantii bishii shanaad ee sanadkan 2019-ka booqasho ku yimid Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana imika warku sheegayaa in xogta iyo midhaha ka soo baxay booqashadaasi Danjire Xamdi ay sabab u tahay shir howleedka hadda ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Nuranalka Codka Bariga Afrika.